Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maantay waa gurmad, waa gurmad deg dega wey. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq aagagaarkeeda iyo deegaankeeda, waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan aad iyo aad u khatar badan, halkaas oo laga soo tabinayo in dadka shacabka ah ee deegaanka deggan ay oon u baaba'een. Waxaan rabaa maantay, clipkan wuxuu ku saabsan yahay waa gurmad. Waxaan rabaa inaad gurmadkan ka qayb qaadataan. Ciddii share iyo like iyo follow siisoy oo meel fog gaarsiisoy, commentigana hoos nagula soo wadaagta, ajar iyo xasanaad ayaad faraha darsateen. Ciddii ka soo qayb qaadata oo gurmadkaas iyo qayladhaantaas si toosa uga soo qayb qaadatana, oo dadkaas waxa ay u baahan yihiin Ilaahay baa wax baahitiri karee kala qayb qaadatana, ayaguna ajar weyn oo aakhiriya adduunba oo ay ku limaanaan bay shaqaysteen. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qayladhaan ka soo yeeraysa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq iyo deegaankeeda, taas oo oonba aad u baahsan laga soo sheegayo. Waxaan rabaa intaana u gudagelin qodobada, marka koowaad qadka waxaa noogu jira deegaanka dad ka warrami doona xogogaal u ah. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa muuqaallo aad aad iyo aad uga nixi doontaan oo maamadan ay ka hadlayso.
78 sanana waa jiraa. Waxaan rabaa walaalahay inay aad ina aftiin inaas u gudbiyo codka asaga oo walaalahay ku dhex rido oo isoo nooleeya. Biyo ay qaraabo keentaan koob uga horsadaa. Afar beryaalakan afarta beri koob intaa ka darsan deef kuma karsan mana cabo. Dhibka asagaa la oyna walaalkay. Waxaan rabaa inaas maanta meel xun hataa la iska qaado hilba laha inaan bilan iyo midka magacaan ka dhalan inaan sii codsaday.
Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa iyadii oo mar kale ah dadka codkooda aad u hooseeya.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Safarkii aan shala soo baxnay waxaana duurka u barinay, Ilaahay subxana wa tacaala maarata waa nagu nabad yeelay. Saakina waxaa waaya waxaa daafurnay biyihii walaalka muxsinka ahaa ee deganaa Finland deganaa uu maarata usoo wakiishay Garbakeer. Annagana waxaan nahay wakiilada Garbakeer ee degmada Ceelwaaq. Haddana waxaan ku sugannahay nawaaxiga, waxaan ku sugannahay Dhamaso iyo inta u dhexaysa Kushaana area ilaa iyo da. Marka walaalayaal, waxaa maarata rabnaa hal iyo laba inaa odayaasha dhahaan. Waxaana leenahay walaalkaas Ilaahay ajir xasanaad.
Waayahay, intaasaa idinku filan. Waa u jeeddaan, waa wiil khayr Allaha siiya jooga Finland ayaa wuxuu ku soo sadaqaystay inuu booyado biyo ah balsi ay dadka kale oo walaalahoodana u gaaraan ayuu soo degdeg, waa emergency weeye, waa dhiig shub weeye, dhiig shub weeye buu soo gaarsiiyey. Ayadaa loo shubayaa, ayadaa hadda loo taagan yahay. Waxaan rabaa marka cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatoy, ajar iyo xasanaad ayaad helaysaa. Haddaan dawladu jirin oo saaka laysku halleeyo oo ku garab taagan oo kuu hiilinaysa oo kaa saacidaysa xaaladda noocaan oo kale ah, waxaa fiican dadka shacabka ee Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo wada tashadaan oo iscaawiyaan, oo ayagu ajar iyo xasanaadku wuxuu ku jiraa walaalkaa markay ay si wax ka yihiin inaad garab istaagto. Waxaan sidoo kale qadka soo gelinayaa telefoonka, insha Allah haddii Ilaahay idmo, ee xogogaalka deegaankaas oo ka warqaba sida wax u jiraan ayaa ayadana qadka soo gelin doonaa. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdulqaadir, idaacadda ayaa si toosa ugu jirtaan. Marka waxa xaaladdu ay marayso Ceelwaaq, dadkan waxa ay ka cabanayaan shacabka ah, xaaladda soo wajahday, intaas ayaa waxaa la rabaa inaad faahfaahin ka bixisaan.
Aad baa umahadsanta walaalkeen Farxaan, walaal macaan. Runtii xaqiiqada hadda taagan waxaa waaye walaalahan oo noo joogo Ceelwaaq. Haddana si toosa khadka telefonka waxaa ku jira walaalkii Xanan Cabdi oo ku sugan degmada Ceelwaaq iyo nawaaxigeeda. Asaga ayaa faahfaahintan siin doona insha Allahu arrimaha ku salaysan biyo dhaaminta iyo maxaa la dhibaatada kasoo gaarta gobolkii. Runtii noocyahan labadaas baa u dambeysay dhibaato weyn ayaa gobolka taagneed, midaas oo ah biyo dhaamis oo oon baahan ayaa jiro. Marka faahfaahinteeda iyo xogteeda oo dhammaystiranna waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Harab. Soo dhawow, Harab.
Walaal, waan dhowahay.
Aad baad maaragtay u mahadsan tahay.
Codkaaga kor u qaade.
Codkaa kor u qaad, annago maku maqlo walaal, kor u qaad.
Walaal, waan dhowahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku suganahay degmada Ceelwaaq, Soomaaliya. Meeshan waxaa ka jira baahiya aas-aasiga baa maaragtay ka jiro, sida maaragtay waxaa maaragtay biyaha waxaa go'ay warihii oo maaragtay wataayada ahaa oo baadiyaha maaragtay qoteen, xoolaha iyo dadka ay maaragtay ka cabi jireen, way go'een. Marka waxaa hadda maaragtay albiyeed u ah degmada Ceelwaaq iyo Dhamasa oo u jirta baadiyaha masaafo dheer u jirta. Hadda maaragtay biyo bis iskugu soo hareen. Nawaaxigana dee ceelal ma lahan. Marka dadka dee oon baan baa jiro, xoole iyo dadku maaragtay waxaa weeye waa ooma yihiin, waana u baahan yihiin gurmud deg deg ah. Marka dee walaalaha iyo maaragtay muxsiniinta iyo dadka islaamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in maaragtay gurmud deg dega lala soo gaaro bulshada ku dhaqan deegaanka, in maaragtay oonka baan iyo maaragtay ay arrimahan asaasiga jiro in laga xaqabtiro oo maaragtay gurmud oo laga siiyo baan aad u codsan lahayn.
Waayahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaaladdaas warihii baa go'ay, soo ma aha?
Haa, warihii way go'een, warihii way go'een. Dadkii hadda waxaa noqday maaragtay reer guuraaga inay maaragtay usoo maaragtay waxay usoo aadaan kareetoonkooda, usoo aadaan Ceelwaaq oo biyahooda yihiin biyo khareer, carruurtana aysan cabi karin, xoolahana dee horey usan u baran oo maaragtay cabitaankooda xoogaha marka waa isku dhib qabaan. Dhamasana iyadana masaafo aad dheer bay jirtaa. Hadee wixii maaragtay halkaas aadana dee biyo ka dhaansada oo kareetoon ku dhaansadana waa 2 habeen ama maalin iyo maalin barkeed, habeen barkeed bay sii soconayaan. Intaasna dee maqashii iyo dadkii waaweynkaa iyo carruurtii waxaa weeye waxay sugi karaan maahan. Marka insha Allah waxaa jira meeshaan dhibaato aad u xoog badan baa ka jirto. Ilaahay subxaana watacaala baa bixin kara. Waxay walaalaha muslimiinta maaragtay iyo muslimiinta inay maaragtay walaalahood inay u sameeyaan tacaawun baa maaragtay aad uga codsanayna.
Waayo, wax gurmadahoo idin soo gaaray hadda ka hor cabasho aad tabiseen miyaa jirta?
Cabashada way jirtaa. Walaal reer Yurub baa maaragtay waxay soo gaarsiiyeen xoogaa biyaha. Walaal degan Finland oo yidhi magacayga ha sheegina baa maaragtay gurmud soo fidiyey. Tiina dee gurmudka asaga ahaa meeshii loogu talagalay dadkii Ilaahay intuu garansiiyin baa la gaarsiiyey. Asagana maaragtay waxaa weeye ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyaan leenahay.
Aamiin.
Dee walaalkaas waxaa weeye baan wax kusoo deeqay iyo walaalo kale, ayagana waan gaarsiinay. Walaalaha kale insha Allahu tacaala dee waxaan ka codsanaynaa maaragtay sidii walaalaheenna ay sameeyeen kuwa degan Finland oo kale inay ayagana ku dabadaydaan oo maaragtay dadkooda ay gacan maaragtay ay maaragtay u fidiyaan.
Waa gartay. Waa yahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida walaalahaas kale oo ay gurmadka uga qayb qaateen oo ay walaalahood ka naxeen xaaladda adag ee haysata biyola'aanta ah, siday uga qayb qaateen walaalaha kale oo ku maqli doona ama ku arki doona ama halkan kiliibkan waa uu gaari doono inay uga soo qayb qaadan doonaan, si deg degan uga soo jawaabi doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cabdulqaadir, maxaad ku dari lahay adigu?
Walaal Farxaan, aad baa mahadsan tahay. Farxaan Media, ani waxaan ku darayaa keliya in yani maaragta loo baahan yahay dadkaas walaalaheen ah oo dhibaataysan in loo gurmado. Weliba waxaan baaq weyn usoo jeedinaya hadday noqoto hay'adaha waaweyn oo sida maaragtay UN-ta iyo hay'adaha caalamiga internationalka ah, haddii ay Yurub ka howlgalaan iyo haddii Maraykan ay ka howlgalaan iyo caalamka meel kastay daafiis ay ku sugan yihiin, iyo shirkadaha walaalaheena ayaga laftigooda sponsorada iyo kheyraadka ku bixiyo maxaa la dhahaa arrimaha gargaarka iyo bini'aadnimada. Waxaan u baaqaynaa inay si gurmad degdeg ah ay u fidiyaan walaalaheena. Siduu walaalkii Xanad sheegay, hadda waxaan soo gaartay gurmadka ugu horreeyey oo yar walaalkeena baaqa gaaray ayaa kasoo falceliyey, oo runtii waxa weeye afar booydood Oo maaragtay dhuunta u qalajisay ayaa la gaarsiiyey dadka walaaleen ah. Waala kaloo ayakana reer Ingiriiska ayakana waxbay soo gaarsiin doonaan. Maraykan sidoo kale ay lafti way gaartay qayladhaantii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaas waaleena in loo gurmado, gurmudkaasna maaragtay ajir iyo xasanaad mid adduunye mid aakhira laga heli doono insha Allahu. Intaasaan leenahay. Waalahan hadda ku sugan Ceelwaaqna waxa waaye urur dhalinyaro ah ayay mas-uul ka yihiin oo la yidhaahdo Garba Keer. Marka ururkaas bay si toos ah ula xiriiri doonaan. Walaalkay Hanad ayaa mas-uul iyo walaalkay nin kale asna oo kale guddoomiyihiisa ah oo maaragtay baasna insha Allah way wada shaqayn doonaan. Marka Farxaanow, saas baan leenahay. Dad badan oo kheyrka jecelna waa jiraan, laakiin waxa waaye walaal, dhibka jiro waxa waaye adduunka hadda wuu xumaaday, aaminaadina way xumaatay. Marka waxaa badan dadka inta u badan ku qarabta beenta iyo maxaa la dhahaa waxyaalaha maaragtay khiyaaliga ah. Marka taas laftigeeda waxaan rabnaa walaalkan Xanad iyo tiimkiisa insha Allahu inay cadeymo iyo wax lahubo ay la soo laaban doonaan si markaas loogu qanco shaqada uu faray.
Aad iyo aad. Maya, waxaa jiri doonta insha Allah, waxaa jiri doonta sida haddaba ninkan odagaa oo hadda Finland jooga oo hadda gurmadkii ugu dambeeyey ka qayb qaatay oo haatan biyahaas meeshaas aan waa aragnay warta biyaha bacaha lagu shubay oo aad dadku u boobayaan. Sidaasoo kale insha Allah waxaan samayn doonaa dadka muxsiniinta ah oo walaalaheen ah wixii ay sadaqaystaan in si toosa loo soo bandhigo sida tan oo kale, si ay u ogaadaan meeshii ay la rabeen sadaqadoodu inay martay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Soo saas ma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa marka inii salaamayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, sidaasay noo noqon doontaa.
Insha Allah, aad baa umahadsanta Farxan, adigana waa macaan.
Aad iyo aad. Haye, assalaamu calaykum.
Waa ku salaam adiga sidoo kale.